Isugu yimaadeen gaadiidleyda ka shaqaysata kaawooyinka ku yaala deegaanka Jasiira ayay ugu mahad celiyeen madaxda dowladda, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, kadib markii la xaliyey cabasho ay dhowaan gudbiyeen. Cabashada ay dhowaan gudbiyeen gaadiidledan ayaa ahayd inay dhibaatooyin ku qabaan, sida ay sheegeen, jidgooyooyin la dhigay deegaanka Jasiira. Waa kuwan qaar ka mida gaadiidleyda ka shaqaysta kaawooyinka deegaanka Jasiira oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan meeshaan uga mahad celihaynaa anunku dacwo beriga maahano, waa mahadcelis. Waxaan uga mahad celihaynaa madaxda oo sare iyo madaxda hoose iyo amniga dhammaantood, golaha shacabka iyo golaha malailahayra amniga iyo golaha sare iyo golaha dhexe aan uga tahniyadayhaynaa. Waa mahadcelis maadaama anunkoo iska xamaalataa gaadiidkii anunku malera badeecada saari jirnay jidkan laga xiray ee 5 beriga ay furanta, laakiin 5 beri ay naga xireeday. Dadka deegaanka beriga kulligiis, macal culamaa udiinka, odayaasha iyo malailahayra waa dowladday u mahad celihayaan federaalka.
Waxaa waaye dhibkan heystaa waxaa ahay inaan mahan mari weynay. Dowladdu waa mahadsan tahay, shacabkeeriyaan nahay, way noo dadaashay, way noo gurmatay, culayskii way naga qaaday, way ku mahadsan tahay. Waxaan kaloon caddayhaynaa anunkoo ah guddiga gaadiidka, nimanka mahan jooga wayna dulmiyeen, wayna nabeen, way isku kaanya direen. Waxay sheegeen in haddii Alla ku idmayo haddaan guud mahanu tahay, anunkoo guddiga gaadiidka ahna haddii Alla ku idmayo wax ka qaadanno oo lacagtaas aanu wax ka qaadanno. Nimanka godkan ka shaqaysto waa xamaali, sidaan ku baranno iskulana shaqaysanno. Gaadiidkaan ula nimaadaa, hoo shaqo uga qaadannaa, waan kala shaqaysannaa. Maamul ahaan iyo guddi ahaan wax nooma siiyaanoo wax ugama qaadanno. Iyakana waxaan ku baranna mooryaannimo kuma barana, waxaan ku barana niman xamaali yahoon kala shaqaysanna inay yihiin.
Annagoo ah dad masaakiina oo xaquuqdooda raadsanaya, annagoo ah allihii meeshaa isugu keena keenaa mahad iskale, Allaan uga mahad celinaynaa. Mahadda lamaad waxaa iskale dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu weyn yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Annagoo masaakiina, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, intaas annagoo baahan, waxaan ciidda Ilaahay naga arsuqay. Inta wax arsuqda Allah u weyn, cid kaloo wax arsuqi karta ma jirto. Ciidda Alla naga arsuqay afka naga qabsadeen. Dowladdu waa naga dulqaaday shalay, dowladdu waa mahadsan tahay. Xalay dhan dowladdaan u mahad celinaynay, maantoo dhan dowladdaan u mahad celinaynaa, ducaan ugu daraynay, intaasoo dhan dowladda waa u ducoyhaynay.
Dad xamaalata ah aan nahay, carrada iyo dhagaxa iyo qoryaha aan ka shaqaysanaa. 5 maalmood dadkan aad u jeedda, naagahan meesha taagan, raggan waayeelada, dabkooda lama noolayne. Dhibaatadaasna waxaa noogu lahaaday niman Koonfur Galbeedaana soo dirta ay leeyihiin. Anagu wax soo dirana ma naqaano. Warqaddii boonadii laga soo gooyo Marko ay rabaan midii labaad intay ka gooyaan saddex boono meelay ka socoysana aniga ma ogiyo Xamar dhexdiisa. Marka waa mahadsan yihiin dowladda, waa u mahadnaqaynaa dhibaatada ay naga saareen. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waa u mahad celaynaa iyo intii ka shaqaysay iyo intii muslin aheedoo inta nagu soo baxday naga culeyska naga qaadanay, waa u mahad celaynaa, ajir Allaha ka siiyo.
Anunku waxaan nahay dadka deegaanka Ceelhuur ku nool iyo Jasiiro, madax rarataan nahay, xamaaliyaan nahay, siyaasad kuma jirno. Haddii Alla kuu idmaahu, carradaasaan aan ka xamaalanaa, carradan ka xamaalanaa waa dhulan leennahay oon dukuminti u leennahay. Aaddanta waxay naga gey weyday inaan ilmahayna ku noolaysano oon debkayna ka shidanno. Ninka yidhi dhul dowlo ay qodow hayaan waa mooryaan, waa qaacin, waana qaacimul akbar.
Nimankaas baaqaa u diraynaa mar dambe inayna noo soo naqan. Dowladda, guddoomiyaha gobolka, dhammaan waa u mahad celiyeynaa culayskiina saaraay maadaama ay in yimideen naga qaadeen.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.